Wuxuu noqonayaa camalka afraad ee isagana ajriga xaj iyo cumro lagu helayaa qofku inuu ka qayb galo majaalista iyo fadhiyada cilmiga lagu sheegayo ee wax lagu baranayo ee dadka wax lagu barayo ee masaajidda. Xadiid uu warinayo Imaamu Tabaraani iyo Xaakim, Abi Umaama laga warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man gadaa ila almasjid laa yuriidu ila an yatacallama khayran aw yucallima kana kaajri xaajin taaman xajatuhu. Qofka masaajidka u kaleeya xaggiisa u kaca isagoo waxa uu doonayaana ay tahay keliya inuu khayr iyo cilmi masaajidka ka soo barto, ama hadduu isagu wax garanayo uu ka soo baro dadka markaa gaadhsiiyo, kaana ka ajri xaajin, waxa uu ahaanaya ayuu helayaa qof xaajiya oo xajkiisu dhammaystiran yahay ajrigii oo kale ayuu helayaa baa nabigu sala allahu calayh wasalam. Waa mujarad inaad kalahdo, inaad carrawdoo tagto masaajidka aad tagto si aad markaa duruusta iyo muxaadaraadka iyo cilmiga laga jeedinayo aada uga soo faa'iidaysato, iyo inaad adigu haddaad wax faa'iideynayso aad ka soo faa'iidayso.